Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shalay jimcihii aan soo dhaafnay, taariikhdu ahayd 5ta bisha Disembar, waxay ahayd maalin muhiim u ah caalamkan. Cid walboo ka cabatay, muddo dheer ka soo cabanaysay faragelinada iyo imberiyaaliyadda Maraykanka, in dowlad ku taalla dhinaca kale ee caalamka, dhaqankaada aanan aqoonin, qaabkaad isu maamusho, taariikhdaada aanan aqoonin, ayada ay isku mashquulisa micnaha qaabkaad u noolaan lahayd iyo cidda ku xukumaysa waxa ay tahay. Micnaha kuma yaqaanaan taariikhdaada, ma yaqaanaan dhaqankaada, ma yaqaanaan waxa aad tahay, ma yaqaanaan, laakiin cidda ku xukumayso in Washington laga soo magacaabo, bayaanaadka halkaas laga soo saaro, qaabkaad u noolaanayso iyo nidaamka xukunka kugu habboon ayaga ay kuu xadidaan. Ummado badan ayaa arrinkaas ka cabtay, in xitaa Maraykanka afgembiye uu sameeyo, in maleeshiyaad uu meel badan ka sameeyo. Faragelinadaas aanan dhammaadka lahayn, waddankan ku duul sababtoo dimuqraadiyad ayaan faafinayna, waddankan ku duul sababtoo ah nin keligatalis ayaa ka jira, waa in la ridaa, waddankan ku duul sababtoo ah qaabkii wax u bartaan annagana ma cajibin ninkan. Waad arkaysaan micnaha wixii uu Maraykanka caalamka ka sameynayay. Haddaba shalaydadan qoyan, taariikhdaas aan soo sheegnay, 5ta Disembar, shalay Donald Trump ayaa saxiixay istaraatiijiyadda cusub amniga Maraykanka gudaha iyo dibaddaba. Haddaba sababta aan u leeyahay ummadahaas ka cabanaya muddada dheer faragelinada imberiyaaliyadda Maraykanka waa in Trump uu isla gaaray qanaaco ah, ma ahan inay yihiin ummad khayrka jecel, inay dhaheen ummadaha aan iska dayno, inay micnaha hal mar ay xaqiiqsadeen Maraykanka weligii in uuna sii ahaan karin booliska caalamka. Trump annaga weligana ma sii ahaan karna booliska caalamka. Taas waxay ka dhigantay micnaha Maraykanka in laga takhaluso, sida isagu uu leeyahay, hantidanada ay baxdo, trilyonaad lacag ee naga baxda sanad walba. Micnaha wuxuu yidhi annaga ma awoodno waddan walba caalamkan kusoo dhacay inaan saldhig ku lahaano. Annaga ma awoodno waddan walba caalamkan ku micnaha caalamkan ka mid ah in cidda ka talisa aan dhahno sidaan samee, lacagtaan sii, kan gado. Micnaha wuxuu yidhi ma awoodno. Sidaas darteed annaga isku laabanayno. Shayga keliya ee Maraykanka maanta micnaha qusayn doonana marxaladda soo socoto, ugu yaraan inta asaga uu joogo, waa waqooyiga America iyo koonfurta America. Ama Yurubiyaanka xulafadanada kale ee bariga dhexe oo kale, micnaha wadamada Khaliijka ama xitaa caalamka kale, ciddii rabta micnaha ciidan Maraykan in uu joogo waa in ayada ay 100% bixisaa micnaha qarashka ku baxay saldhigyada Maraykanka. Micnaha ila sawiro dowladda u dulqaadan karto boqolaal milyan oo dollar sanad, micnaha bishii inay bixiso. Ciidamadanada waan qaadanaynaa ama shilin walboo ku baxay adigaa bixinayo, sida uu leeyahay Donald Trump. Haddaba ciddii ugu horreysay ee arrinkan la tacaamushay dhinaca Yurubiyaanka wuxuu ahaa Jarmalka, oo isla markiiba soo saaray in sida hadda warkan aan aragno uu muujinayo awey, sida warkan hadda uu muujin DW Deutsche Welle, in 2027-ka wixii ka bilaabanayo qof walboo Jarmal ahoo gaaray 18 sano ay qasabtay micnaha militariga inuu qasab ku galo. Waagi hore haddii uu doorasho arrinkan, micnaha maanta waa qasab, waa inaad micnaha qasab ku gashaa militariga. Teeda kale, warkan hadda Yurubiyaanka, micnaha Jarmalka ku saabsan in yani isla markiiba ay dhaheen 2027-ka wixii ka bilowda militariga micnaha waa mid qasab ahaan ah, waa shay muujinayo sifa Yurubiyaanka ay leeyihiin. Haddii aad akhriso furashadii Andalus, Muusa bin Nusayr, Taariq bin Ziyaad way darsi jireen Yurubiyaanka sida ay yihiin, micnaha qaabka ay u dagaalamaan, ciidamadooda waxay yihiin. Muusa ibnu Nusayr ayaa wax laga weydiiyey: akhbirna can Ruum, micnaha qoomku waa sidee? Micnaha sifooyinkooda waxaa ka mid ah aktharu nnaasi ifaaqatan bacda musiiba, micnaha waa dadka ugu horeeya musiiba markay dhacda kasoo kabsano Yurubiyaanka. Jarmalka fiiri, 1945-tii dambas ayuu ahaa, kontomeeyadii, lixdameeyadii wuxuu ahaa mid ka mid a shay waxa weye caqliga aan geli karin. Sidee ku sameeyeen micnaha muddada intaas leeg waxaasoo dhan? Hum aktharu nnaasi ifaaqatan bacda musiiba, waa dadka ugu soo kabsiga og, waa dad micnaha masiirkooda inta badan. Yani hadda fiiri, waxay kule annaga markii hore Maraykanka xulafaan ahayn, heshiisya dhacay keliya awgeed yani sidaas ayaan ahayn, laakiin hadda annaga amniga annaga kuma xirayna macnaha shay majhuul ah.
Ma dhahayno lacalla Trump 3 sano kadib isagoo inuu baxa laga yaabaa, cid kala imaado, inuu ka noqdaa laga yaabaa. Ma ayna dhihin. Waxay dhaheen annaga micnaha waa in isla markiiba ciidan aan dhisana, maadaama aslan Yurubiyaanka hadda mashaakil dhinaca ciidamada ay ka cabanayaan, aslan dhalinyaro dagaalanta aanan lahaynin. Donald Trump wuxuu leeyahay Yurubiyaankaas, xitaa Koonfur Kuuriya oo ka mid ah xulafadiisa, Jaban sidoo kale, yani umuurahooda ayaga waa inay daneeyaan. Annaga waxaan isla gaarnay qanaacadii weligan aan iska indhatiri jirnay ee ahayd in yani adduunkan annaga aan nahay ilaaha iskale, wax walba aan gacanta annaga ku hayno, weliganan aan sidaas ahaanayn, laakiin aan yaqiinsanay inaan nahay awood bani aadam, micnaha inaan annaga bani aadam nahay oo aanan oo weligan aanan micnaha sidaas aanan sii ahaan karin. Inta aanan gudaha usii gelin ciwaankan ila fiiri, waa isla hadal Trump uu ka dhawaajiyey. Uu leeyahay micnaha laba arrin ayuu ka dhawaajiyey, yani oo dhinaca xadaaradda iyo ummaddiisa iyo insaankaas kiristanka cad quseeya, micnaha inuu leeyahay Yurub waxaa ku dhacaya masaaxitaan xadaaradeed. Yurubiyaanka wuxuu leeyahay 20-ka sane soo socda hadduu xaalku sidaan uu ahaado, Yurubtii la yaqaanay kiristanka caddaankayd kulaha ma sii jiri doonto, sida uu leeyahay. Halkan hadda yani wuxuu ku leeyahay the era of re micnaha civilization, in dib taxdiir micnaha xadaaradda annaga ka insaanka cad ee kiristanka inaan danayno. Haddaba arrinkan in ayaga ay u arkaan micnaha xadaarad ahaan inay masaxmayaan, ay u arkaan micnaha in xadaaradooda ka sida ay aaminsan yihiin mujtamacaas caddaanka kiristanka, micnaha evangelicalka ama noocu hadabo, inay dib u soo celiyaan, in yacni ay ka dhigan tahay ummadaha kale faraha inay kala baxaan. Yani hadda maanta muwaadin Ingiriisa noocu ahaadaba haddii aad weydiiso malaayiintan micnaha maalan asalkooda ka soo jeeda waddamo Ingiriiska mar uu gumaysan jiray, Commonwealth ama magac raba lagu magacaabo, Hindi, Bakistan, shucuubtaas maxay micnaha Ingiriiska u joogaan? Shakilaan wuxuu ku leeyahay micnaha anagaa gumaysanay, yaa ima inaan barakicino, yaa ima inaan dhulkoodii qaadanay, yaa ima inaan mashaakil u horseednay, kadibna ay annaga micnaha siday ahaataba isku xirantihiin. Maanta qof haddii aad waddada isku feertaan, siday ahaataba qofkaas adinka micnaha waxa kaa xiriir ayaa idinka dhexeeya. Yani halkan maan xiriir wanaagsan, micnaha noocuu ahaadaba qofkaas si ayaad iskugu xirantihiin, waxaa idinka dhexeey micnaha xaaladdaas dagaalka, ama inaad maxkamad tagtaan ood isku aragtaan, ama inaad meel kale tagtaan ood isku aragtaan, micnaha xiriir unbaa idinka dhexaynaya. Micnaha waxay leeyihiin shucuubtan badan ee dalkanaga imaaday, yani Ingiriiska imaaday, waxaa sabab u ah imberatoriyadii Maraykanka dhulkooda inay gumaysatay, inay soo barakicisay, inay khayraadkoodii qaadatay, inay isku micnaha xiriir ayaana dhex maray. Laakiin waana shayga wallahi alcadiim annaga haddaan u arki karno farxad, yani haddii ay dhahaan annaga isku ekaanayno oo ay u arkaan micnaha inay dal duulaan ku qaadaan, ummad ay ku duulaan, ay isku mashquuliyaan micnaha qaabkay u noolaanayso iyo qaabkay ayaga isu xukumayaan, ay u arkaan micnaha shay ayaga manfac xumo kusoo kordhinaya, micnaha dad ay kusoo qulqulayn sida ayaga ay aaminsan yihiin, waa shay farxad leh. Arrinkan wuxuu imaaday waa tii aan arkaynay maalin aan ka hadalnay askarigii ama Afghaaniga ah ayaga ay soo tababareen oo khalqiga Ilaahay oo dhan uu sii faafiyey, caddaan, cid walba micnaha ay sii faafisay. Adinkaa tababaray, waxaad u tababarteen micnaha shacabkiisa inuu laayo, ummaddiisa inuu laayo, in uu fuliyo micnaha ajendayaasha imberiyaaliyadaas bini aadamka micnaha sidaan arkay u galayso. Laakiin adinku inku soo joostay markaad qaadeen oo Maraykanka aad geyseen. Haddaba ay aamini doonaan xitaa haddii yani annaga midkii aan tababarnay oo sidaas noo galayo, maxaad u malaynaysaa dad kale micnaha sida ayaga aaminsan yihiin? Sababtoo annaga ka muslimiin ahaan kumaana gardaroonin ayaga, ama xilliga isticmaarka ama xilliyadii ka dambeeyey, ayaga un mar walba faraha nugula jirin. Hadda Soomaaliya fiiri, Maraykanka 92-da ilaa iyo hadda faraha nagama, yani ilaa iyo hadda Soomaaliya micnaha gacanta ayuu lugta ayuu ku walaaqaya. Ilaa iyo 92-dii micnaha lugta ayuu nugula jiraa Maraykanka. Yani inta masaafada noo dhexaysa arag annaga iyo Maraykanka, Soomaaliya meesha ay ku taallo iyo Maraykanka meesha uu ku yaallo. Mana jiro qof Soomaali oo weligii Maraykanka u geystay inuu xayiro shirkadan, shirkadihii micnaha isgaarsiinta, shirkadihii xawaalada lacagahooda, Hay-ada khayra inuu xiro, mashaakilkan samee, kan samee. Midaas waan aragnay. Haddaba waa midaan haddaan arkayno. Micnaha qof walba dabcan yaqiinta adduunkan xaqiiqadiisa fahansan, imberatoriyadaha fahansan. Aslan imberatoriyad markay isfaafiso shakilaano sii micnaha meesha ugu dambaysa markay gaarto, waxay ka dhigan tahay idaa maa iktamala kullu shay, macnaheed jumla waxaa jirta ah, wax walba haddii ay meesha ugu dambaysa gaaraan yabda annuqsaan, hoos ay u dhacaysaa. Yani hadda xidigaha waaweyn, sida hadda mathalan xidiga la dhaho kale mankab aljawza Betelgeuse, oo habeenkii markaad cirka fiiriso shayga annaga aan dhahna maaragtay saddexda xidigeeda isku aadan ee toorida loo maray, ninka toorida xiran labada ka koreeya labada ka hooseeya, xidigaha saddexda sida iskugu aadan haddii aad kor fiiriso midka bidixda u jira waa mankab aljawza, yani 100,000 oo mar qiyaasi ayuu qoraxda ka weyn yahay. Shay waxaa weye caqligeeda aanan geli karin macnaha inta uu leegyahay caqli ah, macnaha xajmigiisa. Xidigaha noocaasoo kale ee mankab aljawza iyo sidoo kale najm ashicra alyamaniya oo xitaa aad arki karta ka hooseeya xidiga kale magaciisa micnaha qur-aanka lagu sheegay, ilaah uu yidhi wa annahu huwa rabu shicra, iyo xitaa xidiga kale ee magaciisa muxuu ahaa addabaraan oo isna aad u weyn. Xidigahaas micnaha xidigaha markii ay gaaraan marxaladda ugu dambaysa cumrigooda, xajmigooda aad ayuu u weynaadaa, aad iyo aad ayuu u weynaadaa, oo midabkooda yani xitaa hadda mankab aljawzaagaas haddii aad fiiriso waxaad arkaysaa micnaha inuu guduud xigeen yahay. Xidigaha markay guduudkaas ay noqdaan micnaha waxay ka dhigan tahay cumrigoodii marxaladdii ugu dambeysay inay gaarayaan oo ay isu bedelayaan supernova almustaciru alacdam, micnaha inay qarxayaan. Shay walba micnaha markuu halkaas gaaro sayantahi. Haddaba imberiyaaliyadda Maraykanka caalamka cid walba oo jilicsaneed madaxa uga taagneyd 100kii sane lasoo dhaafay ugu yaraan, micnaha meesha ugu dambeysay ayay gaartay. Caalamka micnaha meel waddan ayna faragelin ama ayna saldhig ku lahayn ama ayna wax u meerinin ma lahan yaad dhihi kartaa. Laakiin hada qadarullah, madaas micnaha waa sunnada Ilaahay kownkan. Ma jirto weligeed ummad yani caalamka o dhan gumaysanaysa. Boqortooyada Ingiriiska la dhihi jiray boqortooyada qoraxda ayna u dhicin, haddii ay meel qoraxda ka dhacday meel kale ka soo jeedaa, caalamka inta badan gumaysatay. Maanta xaalkeeda arag Ingiriiska sida uu yahay, xaalkeeda sida uu yahay Ingiriiska arag. Muuqaal waxaa jira ku faafay X Twitter, askari Ingiriis oo rogcdaa oo dagaalkii labada adduunka ka qayb qaatay ooyaya, micnaha wuxuu leeyahay micnaha haddaan ogaan lahaa Ingiriiska sidaan inuu noqonayo anigoona dhiman intaan noolahay, micnaha wuxuu yidhi dagaalkaas maba geli lahayn aslan, anigoo ka xun buu yidhi saaxiibadii waxay u dhinteen. Uu leeyahay micnaha Ingiriiska dystopia noqday oo dadaad aragto yani sida waagi annaga aan dhihi jirnay micnaha mathalan qof Soomaali oo muuqaal samaynayo waddanka ugu mudan in loo hijroodo ee fursado ay ka jiraan waa xaggee? Aad arkaysa Ingiriis, dhalinyaro badan oo Ingiriis leh, Indonesia ma aadnaa, Malaysia ma aadnaa, waddamada Khaliijka, Imaaraadka ma aadnaa, waddamada kale Khaliijka ma aadnaa, sababtoo ah xaalka Ingiriiska sidaas ayuu noqday. Oo aad arkayso intaasoo documentary kumanaan qof oo ka hadlayo micnaha ku nool. Dabcan Ingiriisku weli wuu jiraa, waa sidaas. Waxaan ka hadlayaa micnaha in maanta uuna ahayn Ingiriiskii aan Bakistan iyo Hindiya gumaysan jiray. Keliya shayga maanta uu awoodo inay tahay faragelinno inuu xoogaa lacag ku bixiyo micnaha ama ciidamadan shisheeye ama kansii ama isku day ama ergey ummaddan sii kala qaybi micnaha ay u diraan. Ma ogey, ma awoodo maanta Ingiriiska mar kale in uu boqolaal kun oo ciidamo oo dagaalamaya dal uu diro. Arrinka cajiibka ah yani dad ayaa aaminay micnaha xaaladdaas aan hadda ka hadlayna awgeed, dad ayaaba aaminay aslan caalamkan inuu yahay insaankaas cad ee galbeedka Yurubiyaanka ah, Amerikaan ha ahaado ama Yurubiyaan kale ha ahaado, inuu yahay sayid, micnaha inay yihiin ayaga mudanayaasha caalamka, shucuubta kalena ay yihiin micnaha addoon ayaga raacsan, oo siyaasadda laguu sheegayaba aslan ay tahay micnaha istiraasho ayaga ay lugaha ku tirtirtaan aad tahay, micnaha caadi u arka maazuuqiya lagu tilmaami karo in Maraykanka uu caayo, inuu bahdilo, inuu shucab ummadooda waxaas ku tilmaamo, in yani shay micnaha caadi ah, micnaha shay caadi u arko. Siyaasaddu ay tahay haddii aad siyaasad gashay micnaha inaad dabadhiliftay keliya, ummad kale micnaha inaad dabadhilfootay keliya ay tahay.
Siyaasaddu macnaha inay sidaas tahay. Dhowr kelmadood Ingiriis waa inaad tuurataa, yani qaabkaad u hadlaysa, xitaa falsafada aad matalaysa ayna ahayn mid adiga aadan laa taariikhiyan walaa wax walba aadan u lahayn, micnaha aad maqashay. Kadibna aan aragno micnaha siyaasiyiin silloon, shay dhinac loo raacay aysan aadan aqoonin, markuu hadlaayo aad u malaynaysa micnaha robot uun af Soomaali ku hadlaayo, qiyamkaada, jiritaankaada, taariikhdaada, xadaaradaada aanan matalaynin. Laakiin imberiyaaliyadda Maraykanka, Yurubiyaankaas, ayaga micnaha mashaakilkaas dhan ay wajahayaan markay ayaga isku laabtaan umuurahooda, ayaga markay daneeyaan. Sayaأti cala annaasi in sha Allah, Soomaaliya waxaa imaan doona maalin hal askari oo shisheeye ama hal askari oo micnaha ergey ku faragelinaya uusan jirin. Kadibna aad arki doontaan micnaha sida ummaddanada ay u noolaanayso, waddankanaga micnaha sida u noqon doono waddanka ugu qanisan, ugu barwaaqada badan, ugu amniga badan, ugu midaysan. Wax walba ayaga xaggooda ka imaada, xuduud beenahay dhigeen, caqliyad ay soo kordhay markaan ka takhalusno. Sida uu dhihi jiray mar walba Cali Cizad Begovic, madaxweynaha hore Bosnia, muslim mufakir cajiiba, inay imaan doonto maalin muslimiinta ay ka xoroobay doonaan micnaha wax walba oo galbeedka ka imaaday, oo micnaha dabcan falsafada siyaasadda markii laga hadlayo, wax walba ayaga ka imaaday micnaha in laga xoroobi doono. Yani hadda fiiri wadamada Khaliijka, ilaa heer saameyn weyn kuma una yeelanin, ilaa heer saameyn weyn kuma una yeelanin micnaha isticmaarkii galbeedka. Ingiriiska imaaday, yani fiir aslan 1917kii, 16kii meelahaas unbuu Ingiriiska imaaday. Muddo yar ayay micnaha xiriirka iyo Ingiriiska micnaha saameyn weyn kuma yeelanin sidii micnaha mathalan wadamada kale. Faransiiska 130 sano dalka Algeria joogay. Wadamada Khaliijka waxaad arkaysaa micnaha halkan 100% waa sax kuma lihi, waxaad arkaysaa micnaha inaad ka dhadhaminayso siduu xaalka hore, micnaha xaalka Yurubiyaanka ka hor siduu ahaa, shacabka weli inuu yahay, xataa nidaamka xukunka. Fiiri islaamka طبعا waxaa jira shura wa amruhum shura baynahum. Wadamada Khaliijka baarlamaan malan, waxay leeyihiin gola shuuray leeyihiin, micnaha golaha shuurada ay leeyihiin. Qaabka xukunka yaa ima inaad adiga ama imaarado ama salaatiin ama boqortooyooyin, micnaha unbuu xaalku ahaa xitaa ka hor islaamka, micnaha boqortooye hebel, boqortooye hebel ayaa jiri jiray. Nidaamka jamhuuriga ah micnaha Athena lagu yaqaanay fikrada markaan ka hadlayno طبعا, yani Greeg ayuu ka imaaday, kadibna shucuubtaas kale ay sii qaadeen, sii waxaysteen. Bal xitaa fiiri nidaamka Maraykanka, qaabku Maraykan micnaha xukunkiisa waa nidaam micnaha duruufta ayaga ay soo mareen natiijada ka dhalatay sidaas micnaha ayay u nool yihiin. Yani baad arkaysa ra'iisul wasaare Maraykan aaway, madax yani madaxweyne Ingiriis, madaxweyne Jarmalka fiir waa la taliye, la taliyaha Jarmalka. Ummad walba micnaha qaabka ayaga ay u aragtay nidaamka, yani ay taariikh u leedahay, waxyaaba is soo biirsaday ayaa keenay micnaha qaabka isu xukumaan. Laakiin adi hal mar ayaad kusoo wabarisay wax la yidhahda jamhuuriyad, saltanado iyo imaarado kala duwan, saltanadii Cadal, saltanadii hebel, saltanadii Ajuuraan, saltanadii Majeerteeni, kun saltanadahaas ayaad maqli jirtay. Micnaha waxayd inaad sii yara hormariso, laakiin wax aad weliga yani Soomaaliya waa jamhuuriyad, Burundi waa jamhuuriyad, Kongada Dimuqraadiga waa jamhuuriyad, hebel waa jamhuuriyad, jamhuuriyadda jamhuuriyad oo mid walba yani jamhuuriyadda dimuqraadiga laga yaaba inay ku dhammaanayso. Shalay maalmihi yar soo waxay soo maray podcast yar Suudani uu sameeyey, ka hadlayay micnaha doctor Suudani ah, micnaha uu la yaabay, micnaha wuxuu yidhi wallahi alcadiim, wuxuu yidhi shay micnaha wuxuu yidhi caqliga biniaadamka aanan geli karin. Hal mar ayaan kusoo waabarisanay ayuu yidhi jamhuuriyado bug ah, musuq maasuq, fasaad, dulmi, dabadhalifnimo, fulayn, dhinac alla dhinac loo raaxaysan jiray. Waana midda hadda aad aragtay maanta laba nin oo saaxiibo ah, haddii ay midna uu ra'iisul wasaare noqdo, midna madaxweyne u noqdo Soomaaliya, waxaad arkaysaa maalinka xiga iyagoo murmaya, sababtoo ah yani ma ii sheegi karta farqiga u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne, micnaha awood ahaan farqiga u dhexeeya baarlamaanku muxuu yahay, golaha hebel muxuu yahay? Yani mathalan waxaad maqlaysaa golaha shuyuukhda Maraykanka laga maqlay, golaha shuyuukhda, golaha shacabka, shay yani golaha shacabka, golaha sidan, golaha kan, golaha kan, boqolaal micnaha wax miisaan ahuu qofkaas leeyahayna uusan jirin.
Haddaba Trump wuxuu leeyahay Yurubiyaanka 20-ka sane ee soo socda waxay micnaha wajihi doonaan masixitaan xadaaradeed. Uu leeyahay annaga si aan uga badbaadno micnaha xuduudkanaga waa inaan xirana, ummadaha kalena faraha aan kala baxna. Siday u noolaanayeen ayaga u taallaa. Teeda kale waxaa ka mid ah wuxuu yidhi annaga nama quseeyo waxa la yidhaahdo faafinta qiyamka dimuqraadiyadda oo ahaa mara u taag, micnaha dallaalin meel yani shucuub badan lagu burburiyey, shucuub badan lagu qabsaday, malaayiin qof mustaqbal la'aan la dhigay. Dimuqraadiyadda aan faafinayna micnaha annaga insaanka cad qaabkaan u noolnahay ayaan si xooga kugu dabaqaynaa. Shacab lagu magacaabo Bashtuun, Afghaan, dhaqankooda iyo taariikhdooda dharkaas xirto halkaas ku nool, buuraleydaas ku nool, ayay dhaheen annaga qaabka micnaha insaanka cad ee ku nool California u nool yahaan rabnaa inaan ku dabaqno si xoog ah. Dumarkooda waa inay dhar ka dhigaan, waa inay isqaawiyaan, sababtoo ah insaanka cad ee Maraykanka sidaas ayuu u arkaa inay tahay micnaha xadaaradii jiritaanka sidaas inay tahay, micnaha waa inay sidaas u noolaadaan. Adiga ka Soomaali dhaqankaada iyo taariikhdaada iyo jiritaankaada kumad ahaan ka soo tag, waa inuu askarigaas Itoobiyaanka kuu taliyaa. Sababtoo maxay tahay? Insaanka cad ee Maraykanka wuxuu u arkaa inuu sidaas yahay xaalku. Muxiidkaada, ummadaada muslimka in lagaa fogeeyaa, sababtoo ah insaanka cad ee Yurubiyaanka Maraykanka wuxuu u arkaa micnaha kuwaas Katholiga inay ayaga u dhow yihiin, ayaga micnaha waa inay kaa warhayaan. Haddii adiga aad aaminsaneed Soomaali, ani waxaan ahay muslim taariikh leh, halkan ku nool, intaasana soo taxnaa jiro, maya, waa inaad adiga sidaas ahaataa, sababtoo ah insaanka cad ee galbeedka sida ayuu arkaa. Waa inaan ergey kuu soo dirnaa, waa inaad ka tanaasusha aslan jiritaankaada adiga, sababtoo maxay tahay? Insaanka cad ee galbeedka Yurubiyaanka sidaas ayuu u arkaa. Micnaha ummad inaad tahay nool aslan waa inay meesha ka baxdaa. Jiritaankaada ko ummad ahaan waa inay meesha ka baxdaa. Waa inaad tahay micnaha shay feeg ah oo ummado kale uun raacsan oo ku xiran oo sayn ah, yani waa inaad sidaas ahaataa, weliga aad sidaas ahaataa. Micnaha waan ku burburinayaa, amni xumo ayaan kugu keenayaa, marka xaalku adkaadana waan ku caaya, waxaan kugu tilmaamaya micnaha qashin inaad tihiin waan kugu tilmaamayaa. Haddaba Maraykanka wuxuu leeyahay annaga in aan qiyamka xadaarad, qiyamka micnaha dimuqraatiga aan faafino, yani wax naga galay ma lahan. Ummad walba sida ay u noolaanayso ayadaa taqaano. Wallahi alcadiim, yani marka koobaad, yani hadda mawduucan markaan akhrinayno ma ahan in Maraykanka uu khalaas uu hal mar kusoo baraarugay micnaha arrinkan inuu dulmi yahay, micnaha wixii uu sameynay inuu dulmi yahay, yani ma ahan, waaqic ayaa hordhigay. Wallahi hadday faraha nagala baxaan sidaan anagaan u noolaanayno, dhulkanaga waxa uu yahay, ciddana xukumayso, micnaha haddii ay faraha kala baxaan, sababta waxyaabahan kale haddaad arkaysaan aslan yani ayaga unbaa keenay. Yani Maraykanka maanta hadduu Soomaaliya iska Ingiriiska iyo maanta haddii ay Ingiriiska sidoo kale haddii uu dhaho, yani berri haddii ay midigta xag jirka Tommy Robinson oo kale haddii uu qabto ra-iisul wasaare noqdo ama ay dhahaan kadibna khalaas aniga wax faragelin kuma samaynayno, umuurahanaga unbaan danaynaynaa. Afrikaankaas baahan macnaha xaggee lacag ka keeni, balaayiintaas ku baxaysa sanad bil walba ku baxaysa, kumanaanka kun askarta Itoobiyaanka oo gaadiidka dhulka xitaa aanan sahay loogu geyn karin ee diyaaradda waa inay wax u geysaa. Ugu yaraan 30 saldhig ayay Itoobiyaanka ku leeyihin Soomaaliya. Hal mid oo gaari wax loogu geyn kara ma laha, waa in diyaarad loogu geeyaa. Malaayiintaas yaa bixiyo? Abiy Axmed oo mashaakilkaas ka sheeganaya mayaa bixiyo? Mustaxiil. Marka si automatikiyan ayay wax walba isu bedelayaan haddii galbeedka adi faraha uu kaa qaado, shucuubtaas kale ee Afrikaanka baahan waxay yihiin ma laha. Qaabkaad u noolaanaysa iyo qaabkaad isu xukumaysana adigaa taqaana. Macquul ma ahan micnaha ummad kale inay wax kuu meeriso. Ama Maraykanka micnaha sidoo kale wuxuu leeyahay xulafooyinka badan ee asaga uu arka micnaha inuun waxba uuna ka faa'iidaynin. Micnaha wuxuu yidhi anaga waxaan kale ma lahan, waan yaraynaynaa. Micnaha xulafadaas badan ee waxba aanan ka faa'iidaynin, se u aragnay yani huwantaas uun la sameeyey maaragtay Maraykanka iyo dowlad hebel waa xulafo, waxyaabahaas la sameeyey micnaha wuxuu ku leeyihiin yani ma rabno, ma xalku sidaas ma sii ahaanayo, xulafo yaroo taya leh ayaan samaysanaynaa.
Shayga keliyana quseeyana waa labada Maraykan, labada America, micnaha Maraykanka waxaa loo jeeda, cafwan, waqooyiga America iyo koonfurta America keliya unbaana quseeyo. Ummadaha kale wax naga galay, micnaha Yurub wax naga galay malaha, ma awoodno. Waana midaan aragna mar kale in Jarmalka uu bilaabayo in yani ciidamadiisa uu sameeyo. Wallahi arrinkan hadda yani haddii hadda aad baraha bulshada gasho, waxaad maqlaysaa micnaha dad dabcan midig ha ahaadeen, laakiin warbaahinta laga wareysanayo hadlaayo. Shalayto Piers Morgan ayaa mid Texas Maraykanka joogto oo asalkeeda Colombian yahay, Valentina Gomez, yani oo ku baaqayso, waxay leedahay in Texas haddii aan qabto qof kastoo muslim ah, yaa ima inuu ka cararo yaa ima in la dilo. Micnaha ku baaqid gumaad cad oo 100% ah, ku baaqidda gumaad caruurtiina, yani ila sawira Muxamed ayay leedahay, Muxamed caruurtiinu kufsanaya. Micnaha waxyaabahaasoo kale waagi hore, yani 5 sano ka hor, waxay ahayd shay mustaxiila, micnaha karaahiye iyo cunsuriyad aanan horey loo arag ku baaqayo. Waxyaabahaas isu arka micnaha xadaaradooda inay masaxmayso. Midka Ingiriiska xitaa waad aragteen dhigaayo yani dibadbaxay milyan qof ka soo qaybgalayaan. Yani waxaas markii ay qabtaan ayagaa isku mashquuleen, annagana mar kale sidaan u noolaanayna waa naqaanaa. Maanta haddii uu istaago faragelinta galbeedka Soomaaliya, berri Soomaaliya wuxuu noqonayaa waddan ka fiican shalay maanta siduu ahaa. Waddan walba oo niyadada kusoo dhacayna waa sidaas, oo muslim ah ama waddan kale oo ka cabanayay faragelinadaas iyo mashaakilkoodaas aanan dhammaanaynin. Fa annaga yani shay kale ilaa aan ka rajaynayna waa inay faraha nagala baxaan. Waana midaas micnahaan aragno in ugu dambeyn ay qirteen dacfigooda iyo 25 sano oo dagaalo ay uga jiraan dowladda muslimka. Halkaan duqee, diyaaraddaas kacayso, micnaha waxaa balayin ah ku baxayso, halkaan hubgee, halkaan samee, halkaan intaan wax ku samee. Hal mar ay arkeen micnaha in ayaga xataa qarkay u saaran yihiin. Generaal Americano waxaa jiray le, yani ciidanka Maraykanka maanta markii la fiiriyo micnaha hubkii la siiyey Ukraine, madaafiicda la siiyey Ukraine, hubka micnaha madaafiicda gantaalada laga rido iyo yani hubka la siiyey Israa'iil, wax alla wixii bambooyin iyo kaydka dhan Israa'iil la siiyey, macnaha wuxuu yidhi maanta Maraykanka, ciidanka Maraykanka aslan wuxuu ku dagaalamo ma haysto. Marka ma awoodo Maraykanka mar kale in uu booliska caalamka sida uu sheegan jiray micnaha sii ahaado. Waana sida aan rajeynayna insha Allah. Mawduucan intaanu ku eegaya Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum.